Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo. Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed. Jawhar wayo xaqa loo soo jiheeyo.
Waxaynu akhrisanaynaa kitaabkeennii labaad oo Nuurulyaqiin fii siirati sayidi almursaliin, taariikhdii iyo xayaatadii rasuulka wax ka mid ah ayaynu doonaynaa inaynu wax ka ogaano. Waa taariikh nololeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Weli hordhici taariikhda nebigeenna ayaynu ku jiraaye, waxaynu maanta ka baranaynaa ama aynu bilaabaynaa, waxaynu soo aragnay casharkeennii kan ka horreeyey sida kitaabkii Towraad ahaa uga markhaati kacay imaatinka Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa kitaabkii Injiil ee Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo dejiyey iyo sida uu u sii tilmaamay imaatinka Rasuulillaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tabshiiru linjiil, cinwaanka sheekh wuxuu ka dhigay bishaarayntii injiileed, Injiil bishaaraynteedii. Bashara Ciisa calayhi salaatu wasalaam qowmahu, wuu u bishaareeyey Nebi Ciise qowmkiisii fil injiili, kitaabka Injiil la yidhaahdo. Wuxuu ku tilmaamay oo kitaabkaasi uu bishaaraynayey bilfarqaliid, nin la yidhaahdo alfarqaliid. Farqaliid waa luqatu asuryaaniya. Farqaliid ayaa iman doona buu ugu bishaareeyey. Wa macnaahu, macnaha farqaliidna waxuu ka dhigan yahay oo uu u dhow yahay macno ahaan Muxamed, min Muxamedin aw Axmed, kii la mahadinayey bay la macno tahay. Farqaliid waxay la macno tahay luqatu suryaani, kii la mahadinayey, oo ama Maxamed noqonaysa ama Axmed noqonaysa. Wayusadiquhu fi lqur'aani qowlu llahi tabaaraka wa tacaala. Wayusadiquhu, hadalkaa Nebiyullaahi Ciisa kitaabka Injiil uu ku sheegay ee Ilaahay ugu soo dejiyey, waxaa rumaynayaa qowlkii Ilaahay uu Ilaahay yidhi fii suurati Saf. Suuradda suuratu Safna Ilaahay baa ku yidhi: waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum. Wadkur yaa rasuula allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay waxaad ka warantaa id waqti qaala uu yidhi Ciisa bna Maryam, Ciise oo ina Maryamo ahi, yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iil dhalayow, innii rasuulullaahi ilaykum, erge Ilaahay ka socotaanahay, musadiqan oo weliba rumaysan limaa bayna yadaya, kii iga horreeyey ee kutubtii hore ah oo min atawraati ku bayaansan. Wa mubashiran, waxaan ahay mid idinku bishaaraynayaa birasuulin, rasuul ya'tii iman doona min bacdi, gadaashayda, ismuhu magaciisana la yidhaahdo Axmedu. Aayaddaa qur'aanka ah iyo aayadda qur'aanka ee Injiil ku taalle Faarqaliid bishaaraynaysa, labadaasi way isu markhaati furayaan. Axmedna waa rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam magacyadiisa mid ka mida. Waqad wasafa almasiixa hada alfarqaliid, marka uu sifaynayey Nebiyullaahi Ciise, markuu sharxayay farqaliid muxuu yahay, ruuxan la mahadin doona muxuu yahay sifadiisu. Waqad wasafa, wuu sifeeyey almasiixu Ciise haada alfarqaliid, ninka farqaliid la yidhaahdo ama Axmed la yidhaahdo, biawsaafin, sifooyin buu siiyey, laa tantabiqu, aanay ku wada suurtagal ahayn ilaa calaa nebiyina sala allahu calayh wasalam. Sifooyin Nebi Moxamed uun ku wada dabaqmaysa, cid kale aan u dhammaystirnayn oo cid kale aanay dhammaystiranin, oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam keliya sifooyin uu dhammaystirtay oo ku dabaqantay ayuu ku sifeeyey Nebi Ciise. Nebi Ciisaa sifeeyey rasuulka sifooyin isagoo keliya u qalma oo Nebi Moxamed keliya u qalma. Faqaala, waxaa ka mid ahaa sifooyinkii Nebi Ciise markuu sii sifaynayay Rasuulilaahi Moxamed, wuxuu yidhi: innahu, rasuulka iman doonaa, yuubiqu, wuxuu aad iyo aad u guulguuli doonaa, u canaanan doonaa. Yuubiqu, wuxuu canaanan doonaa ee yaluumu, wuxuu canaanan doonaa alcaalama, dunida oo dhan, calaa khatii'ati, Caalamkanu gefka uu ka galay Ilaahay ee shirkiga ah arrinkaa ugu garaabi maayo. Ninka iman doonee Farqaliid la yidhaahdo, akhtaa'da iyo gefka bini'aadmigu ay Ilaahay towxiidkiisa ka galeen wuu ku canaananayaayo, axad ka badrheedhayuu noqon doonaa. Wudduu low tudhinu fayudhinuun walaa tutic kulla xallaafin mahiin. Isagoo kelidii ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka badheedhay uunka oo mugdi ku jira oo shirki iyo gaalnimo ku jira inuu dhammaan ku canaanto shirkiga. Waana sifadii Nebi Moxamed uu yeeshay. Wa innahu isagu buu yidhi la yucallimuhum jamiica alxaqi, dadka wuxuu bari doonaa dhammaan wixii xaq ah. Li'annahu maxaa yeelay laysa ma ahaanin nebigaa iman doonaa yantiqu min cindihi, isagu xag ahaantiisa hadal kama samaysanayo, bal yatakalamu wuxuu ku hadli doonaa nebigaa iman doonaa bikulli maa yasmacu, wuxuu Ilaahay ka maqlay. Wa haada maa warada fi lqur'aani alkariimi fii suurati الnajm. Ereyga sidaasoo kalena waa ta ku soo arooraysa suuratu najmi ee Ilaahay leeyahay wamaa yantiqu cani ilhawa. Axad isagu hawadiisa uun ka hadlo yani hadalka ka samaysta ma aha nebigu. In huwa ilaa waxyun yuuxa, wuxuu maqlay oo loo waxyooday unbuu ku hadlaa. Iyo tafsiirtaa uu ka bixiyey Nebiyullaahi Ciisa Farqaliid oo Nebi Moxamed ah, magaca Axmed ah, way isdabaqayaan. Waqad warada fii injiili Barnaaba. Injiilaha caalamka yaalla aad bay u badan yihiin. Maanta waxaa la yidhaahdaa ilaa iyo 83 injiilood oo mid waliba uu leeyahay waa injiishii saxda ahayd ee Nebi Ciise ayaa adduunyadan yaalla. Tafaraaruq weyn baa ku jira. Marka injiil baa jirta la yidhaahdo Barnaaba, oo injiilihii qadiimka ahayd ka mida, alladii injiilkaasoo dahara mundu zamanin qariibin, oo nuqliyadeedii ay soo muuqdeen oo la helay zaman dhow. Wa akhfatu waxaa qariyey injiisha xujbu ljahaalati, jaahilnimadu xijaabkeeda iyo dayrkeeda ayay ku qarsoonayd. Diin baadidoonkeedii uu qarsoomay oo Barnaabo la odhan jiray, ninkaa Barnaabo loo aaneeyey uu qoray ayaa jirtay, oo dadku ay jaahil ka noqdeenoo jaahilnimadii laga noqdayna darteed loo ogaan waayey. Diintaa injiisha Barnaabo kitaabkaa la yidhaahdo waxaa ku qoraa dakarahu ismu rasuuli sala allahu calayh wasalam saraaxatan. Kitaabkaa Barnaabo oo injiisha injiilaheeda ka mida wuxuu si bayaana uu u sheegay si saraaxad ah magaca nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, Muxamadun aw Axmed. Xarakatu alafkaar qabla albictha. Waxaan in yar ka warramaynaa dhaqdhaqaaqyadii intaan nebiga la soo saarin, dhaqdhaqaaqyadii adduunyada ka socday kolka, xarakaadkii adduunyada iyo dhaqdhaqaaqyadii adduunyada iyo baadidoonkii adduunyada ka socday horteed yar intaanu nebigu soo bixin, horteed yar intaanu nebigu soo bixin. Yahuud iyo nasaaraba baadidoon bay ku jireen, waxbay raadinayeen. Baadidoonka iyo waxa ay raadinayeen wuxuu ahaa nebiga soo bixi doona, waa Nebiyullaahi Moxamed. Ayaamihii uu soo bixi doono horteed yar aad bay adduunyadu u guuxaysay, oo weliba dadka kutubtii hore haystay aad bay baadidoon ugu jireen. Nebigii baan sugaynaa, nebigii baan sugaynaa soo baxayay bay odhan jireen. Bal hadda fariimaha iyo guuxaana aan eegno. Xarakatu alafkaar qabla albictha, afkaartii dhaqdhaqaaqii fikireed ka hor intaanu nebigu soo bixin. Wa haada yusahilu laka inaad wax ka ogaato dhaqdhaqaaqyadaa waagaa socday. Wa haadaa arrinkaasi, xarakaadkaasi, yusahilu laka wuxuu kuu fududaynayaa muslim yahow fahma alxarakati alcadiima, dhaqdhaqaaqii weynaa oo min alaxbaari culimadii waruhbaani iyo cubaaddii ay dhaqdhaqaaqayeen qubayla albictha, soo saaritaanka horteed yar. Wuu kuu fudud yahay bal inaad wax ka ogaato xaqiiqada nebiga markaad ogaato nimankii axbaarta la odhan jiray. Axbaartu waa culimmadii Yahuudda axbaar laydha, ruhbaanna waa kuwa cubaadda ahee suufiyaalka ahee buuraha gala. Qubayla albictha, ka hor in yar intaan rasuulka la soo saarin, xarakaadkii weynaa ee socday. Fa kaana alyahuudu, yahuuddu waxay ahaan jireen yastaftixuuna calaa carabi almadiina, waxay Ilaahay fatxi ku weydiisan jireen Carabta Madiine markay dagaalamayaan, birasuulin muntadar, rasuul la sugayo. Waxaa dhici jirtay marka carab baa wada deganayd Madiine iyo Yahuudda, marmar bay isku dhici jireen. Marka ay Carabta Madiine ay ka xoog bataan nimankan ahlu kitaabka ahee Yahuudda ah, bay Ilaahay beryi jireen oo waxay odhan jireen: Ilaahow noo fur maanta oo nimanka asnaamta caabudaya annagaa kitaabkiiyo tawxiidkaaga haynee, Ilaahow nooga heli. Istiftaaxu waa caynka istaftaxa, Ilaahow nooga fur weeye. Mar allaaliya markaanu ka xoog markay ka xoog badato Carabta mushrikiintii Yahuudda, ayay Rabbi tuugi jireen oo odhan jireen: Ilaahu wacad baan kula gelaynaa, waxaan wacadkaa kula gelaynaa nebiga iman doona inaan u gargaarno, adiguna maanta noo gargaar. Nebiga iman doonaan u gargaaraynaaye, Ilaahu adna maanta noo gargaar. Saasay ku dalban jireen libinta. Fa kaanat alyahuudu, yahuudu waxay ahayd, yastaftixuuna, kuwii libinta raadsado Ilaahay weydiista, cala alcarabi almadiinati, Carabta Madiinaad inay libinta ka helaan ayay Ilaahay weydiisan jireen. Birasuulin muntadar, rasuulka soo socda bay Ilaahay ugu ballan qaadi jireen inay raaci doonaan. Faqad xadatha, waxaa ka sheekeeyey Caasim binu Camr bnu Qataada, ninka la yidhaahda baa ka sheekeeyey oo reer Madiinaada, can rijaalin min qowmihi, warkana wuxuu ka soo tebinayaa odayaashii qowmkiisa ka mid ahaa. Ninkaa lagu yidhaho Caasim waayeelkii dhalay buu ka soo warramayaa. Qaaluu, waxay yidhaahdeen odayaashii ay islayn jireen Yahuudda, waxay yidhaahdeen: innamaa dacaana lilislaam, waxaa diin islaamka noo gacan haadiyey, waxaa diin islaamka noo fududeeyey inaan qaadanno, maca raxmat illaahi tacaala lana, marka lagu daro naxariista Ilaahayna siiyey, marka lagu daro ee uuna waafajiyey iimaanka, waxaa noo sii fududeeyey maa kunnaa nasmacu min axbaari yahuudin, wixii aan ka maqli jiray culimmada yahuudeed. Hadalladii culimmada yahuudeed aan ka maqli jirray baa noo sii sahashay inaan dhaqso u ajiibno markuu Nebiyullaahi Moxamed soo baxay. Kow, kunnaa waxaannu ahayn, haddaannu nahay nimanka reer Madiinaad, ahla shirkin wa asxaaba awthaanin, dad Ilaahay u sharig yeela, asxaaba awthaanin, oo u saaxiiba sanamyaal. Wa kaanuu, waxay ahaayeen iyaguna, ahla kitaabin, kuwa u nisbo sheegta kitaabkii Towraad cindahum, agtooda yaallay. Ahla kitaabin cindahum cilmun laysa lana, waxaanay haysteen cilmi annagu aanaan haysanin. Maadaama kitaab samaawiya ay haysteen, cilmi annaga naga maqan ayaa ag yiilay nimanka yahuudan ishaynay. Wa kaanat, waxay ahaan jirtay, laa tasaalu baynana wa baynahum shuruur, marba shar baa dhexdayada iman jiray oo mar baanu isqabsan jirno oon dagaalami jiray. Faidaa nilnaa minhum, markaan libinta haleello, faidaa goorta nilnaa aan wax gaadhsiinno, minhum xaggooda markaannu dhibaato gaadhsiinno, bacda maa yakrahuuna, arrimo ay kahanayaan iyo guuldarro aanay jeclayn markaannu gaadhsiinno, qaaluu lana, markay noo hanjabayaan waxay nagu odhan jireen: qad taqaaraba, xaqiiqee waxaa soo dhowaaday bay nagu odhan jireen, zamaana nebiyin yubcathu al'aan, zamankii la soo saareeyey nebi goortan, wakhtigii goorta nebi la soo saareeyey baa soo dhowaatay ayay noogu cagajuglayn jireen. Naqtulukum macahu, waan idin layn doonnaa intaannu raacno, qatla Caadin wa Iram, sidii loo dabar jaray Caad iyo Iram ayaannu idiin dabar jari doonnaa marka nebigaasi soo baxo. Fa kaiiran maa tasmacu daalika minhum, alla badnaydee hadallada noocaasa inta aad ka maqasho nimanka yahuud markay jab ku dhacaba. Falamaa bacaa allaahu rasuulahu Muxamadan sala allahu calayh wasalam, markii Ilaahay uu soo diray Nebiyullaahi Moxamed, ajabnaa, annaga oo reer Madiinaada waan ajiibnay, xiina dacaanaa ila Allah, markuu noogu yeedhay xagga Ilaahay. Wa carafnaa, waxaannu garannay, maa kaanuu yatawacaduunana bihi, waxyaalihii ay noogu goodin jireen yahuuddu ayaannu fahmnay. Fabaadarnaahum, annagaaba uga dheeraynay. Kolka nimankii yahuudeed waxay odhan jireen intaannu nebiga raacna baanu idin layn, intaanay raacinba ma raacdaan baanu go'aansannay, waannu uga dheeraynay. Fabaadarnaahum, waanu uga dheeraynay, ilayhi nebigii. Fa aamanna, markaasaannu rumaynay annagu, wa kafaruu, iyana way ka gaaloobeen. Kii ay sugayeenay noogu hanjabi jireen baanu annagu uga dheeraynay, iyana waa ka gaaloobeen. Markii aanu uga dheeraynayna Ilaahay waa ka nooga gargaaray yahuud, waa kuwii waddankaba ka saaray. Wa innamaa qaala lahum alyahuud, yahuud baa waxay ku odhan jirtay nimanka carbeed ee Madiine ku nool: naqtulukum macahu, waannu idin layn doonnaa, waannu idin layn doonnaa Qatla Caadin wa Iram, sidii loo laayay ree Caad iyo ree Iram. Lianna min sifatihi sala allahu calayhi wasalam, waayo sifada nebiga iman doonaa fii kutubihim, kutubta waxay ku taallay Towraad, oo waxay odhanaysay anna haada nebiyu, nebiga soo socdaa, yasta'silu, wuxuu dabarjari doonaa almushrikiina bilquwa, mushrikiinta ayuu xoog iyo itaal ku layn doonaa. Maadaama idinku mushrikiin aad tihiin carabey, nebiga iman doonaana uu mushrikiinta layn doono, asagaanu la soo safan doonaa bay odhan jireen. Walam yakuunuu yadunnuuna anna alxasada waalbagya, ha yeeshee ma ay filanaynin yahuuddu, walam yakuunuu may ahayn yahuuddu yadunnuuna kuwo filaaya ana alxasada waalbagya, xaasidnimadooda darteed iyo xadgudubkooda darteed, sayatamakanaani, labadaasi inay ka qaban doonaan, min afidatihim, qalbigooda inay hanan doonaan labadaasi, xasadka iyo qooqa iyo kibirka yahuudda ku abuuran, labadaa ciladood iyo labadaa cudur inay ka qabsan doonaan, min afidatihim, quluubtooda inay qabsan doonaan, fayanbaduuna, ay deedna laali doonaan oo ay tuuri doonaan addiin alqayim, diinta quman inay tuuri doonaan, fayaxiqu calayhim alcadaab, oo cadaabku iyaga markaa xaqiiqo ku noqon doono fi dunya waalaakhira. Haabkaba iyo meeshaba may soo dhiganin xaasidnimada idinku abuuran haddaa yahuud tihiin iyo santaagga iyo kibirka beenbeenta ee idinku jira, labadaasaa cillad idinku noqon doono, xaqa idinka maanici doona, mabay ku xisaabtaminba. Oo labadaasi intay idin qabsadaan oo qalbigiinna hantaan oo fayanbaduuna addiina, inay diinta tuuri doonaan may ku xisaabtamin, diintii alqayimi ee toosnayd, fayaxiqu, deedna ay ku dhici doonto calayhim dushooda alcadaabu fi dunya waalaakhira. Wa kaana Umayata bnu Abi Asalt, ninka la odhan jiray almutanasiri alcarabiyi, waa nin diinta nasaarada intaan diin islaamku iman aad iyo aad u yiqiinay buu ahaa. Kaiiran, in badan buu diinta nasaarada bartay. Maa yaquulu, wuxuu odhan jiray: innii la ajidu fi lkutubi, kutubta Injiil waxaan ku arkay, sifatun nabiyin yubcathu fii bilaadina. Umay bnu Salt ayaa wuxuu odhan jiray kutubta aan akhristo ee diinta nasaarada waxaa ku taalla nebi ka soo bixi doona dhulka Carabta. Waxadaa Salmaan Al-Faarisiy, saxaabigii la odhan jiray Salmaan Alfarisiyi, isna wuxuu ka sheekeeyey can nafsihi, is ahaantiisuu ka warramay. Wuxuu ka warramay an saxiba, inuu la saaxiibay qisiisan, nin wadaadahoo kiristaana, oo culimmada kiristaanka qays baa laydhaa, qays baa laydhaa, qisiisiinna waa jamac. Nimanka yahuuddana xabri baa laydhaa, axbaar alyahuud wa qisiis annasaara. Waxau ahaa ninka la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu, waxaan la saaxiibay buu yidhi nin oo qays ah. Fa kaana yaquulu lahu, ninkaa qayskiihi wuxuu ku odhan jiray: yaa Salmaanu, Salmaanow, ina Allaha, Ilaahay, sawfa yabcathu rasuulan, wuxuu soo diri doonaa rasuul ismuhu Axmed la yidha, yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa min jibaali Tihaama, gobolka Tihaama la yidhaahdo, waa Madiiniya agagaarkeeda, Maka aagaas ayuu ka soo baxayaa. Calaamatuhu, waxa u astaana, annahu ya'kulu alhadiyata, wixii hadiyad loo keeno wuu cunaa, walaa ya'kulu sadaqata, sadaqadana ma qaato. Wa hada alxadiidu kaana min asbaabi islaami Salmaana. Xadiidkaasna iyo warkaa ninkaasi siiyey Salmaan sababtii bay ahayd uu ku islaamay Salmaan Al-Faarisi. Waa qiso dheer buu leeyahy Salmaan Al-Faarisi radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: anigu waxaan ahaa markii hore nin farisi baan ahaayo, dabcaabud baan ahaa, dabcaabud baan markii hore ahaa. Aabbahayna wadaadada dabcaabudka looga ijaaso qaata buu ahaa, dabka anaa hurin jiray. Markii dambe niman culimo ahoo nasaara oo meel wax ku akhrisanayaan arkay, wixii ay ka sheekeynayaan baan aad iyo aad u fahmoon uga helay. Dabadeedna nimankii baan ku xidhmay. Aabbahayna dhib badan buu ii geysto, waa i xidhxidhi jiray. Aakhirkii iyagii baan u go'ay. Nin sheekha baa markaa meesha joogi jiray oo diinta nasaarada dadka u aqriya. Ninkii baan markaa aniguna yani la shaqeeyey. Ninkii waan ka bartay diintii. Markii uu sii dhimanayey baa waxaan ku idhi: ii dardaaran.
Yaa diin xaqahoo tii nasaaradood ku og tahay oo aan la xidhiidha? Nin gobol kale jooga ayuu ii sheegay. Wuxuu yidhi ninkaasu maan garanayaa wax diintii xaqa ahayd maanta Nebiyullaahi Ciise nin ku dhaqmay, ninkaa u tag haddaad u tegi karayso. Ninkii baan u tegey, ninkii baan muddo la rafiiqay, ninkiina geeridii baa ku timi. Markuu geeriyoonay baan ku idhi ii dardaaran, yaan la xidhiidhaayaan diintan ka weheshadaa, wehel baan u baahnahay. Markaasuu yidhi ninkii hebel la yidhaayo gobol hebel ku nool, ninkaasaa diintii xaqa ahayd weli haysteen, ninkaa u tag. Waa kii saddexaad. Kii saddexaadna markii aan la noolaaday een 60 jir markaa maraayo ayuu isna geeridii ku timi. Waxaan ku yidhi maxaad igula dardaarmaysaa? Wuxuu yidhi hadda waxaa soo dhow wakhtigii uu soo bixi lahaa nebigii kitaabku sheegay, waxaana uu ka soo bixi doonaa meesha timirtu ka baxdo, waa Madiinuu markaa tilmaamaya. Haddii in uun aad kari karayso inaad gaadho halkaas, halkaa tag oo halkaa ku sug, way soo dhoweeya wakhtigiisii. Intii aan shaqaysanayey waxoogaa lo ah ayaan kasbaday buu yidhi. Waxaan joogaba niman carab ahoo magaaladii aan joogay safar ku yimi ayaa yimid, oo nimankii baan ku yidhi waryaadhaheen meesha magaca sifadaa le miyaa garanaysaan? Markaasi haa waa naqaan. Markaasaa waxaan ku yidhi aan lo'daydan idin siiyo ma idin igeyn meeshaasaan rabaayoo muraad iga galaye. Haa bay yidhaahdeen. Nimankii markay safarkii u soo baxeen ay lo'diina iga qaateen bay anigana i addoonsadeen. Markay magaaladii Madiine yimaadeen anigoo addoon ahoo ay si xun iila dhaqmeen oo i ihaanaysteen ayaa nin yahuudiya bay iga iibiyeen sidii addoonnimada. Ninkii yahuudiga ahaa ayaa deedna igu xoogsanaya oo igu shaqaysan jiroo beertaan u falaayey, beerta ayaan u falayey. Maalin maalmaha ka mid ah aniga oo geed timira dushiisa saaran oo timir ka soo guraya ayaa laba nin, ninkii aan u shaqaynayey iyo nin kaleoo yahuudiya ayaa hoostayda ku sheekaysanayey. Markaasaa waxay ka sheekaysanayaan nin carabtii maanta way isdiyaarinaysaayoo nimay leeyihiin waa nebi ayaa soo socda. Warkiibaa dhegteeda ku soo dhacoo geedkiibaa si lama filaana anigoo miyir la'aana baan ka soo booday. Markaasaan ku idhi iigu celi warkaad tidhi ayaan ku idhi sayidkaygii. Dhar baaxa intuu qaaday iyuu dhabanka i taabtay uu yidhi fuul geedkaaga, maxaa kaa galay waxaan ka sheekaysanayno. Deedna geedkii baan dib isooga noqday iyadoo hoorku iga da'ayo. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dabadeedna nebigii wuxuu yimi Madiine calayhi salaatu wasalaam. Timir baan qaaday, timir ayaan qaaday, isaga oo majliskii fadhiya ayaan u geeyey. Waxaan ku yidhi waxaan kuu keenay sadaqo ee sadaqadan cun. Nebigu intuu iska riixay buu saxaabadiisi yidhi cuna, waan iskaga tegey. Maalintii labaad ayaan timir labaad soo qaaday. Waxaan ku idhi timirtani waa hadiyad aan kuu sidee hoo. Waxna wuu ka cunay, saxaabadiisiina waxbuu ka siiyey. Deedna waxaan ogahay buu yidhi inuu dhabarka ku leeyahay khaatimu nubuwa, ayaan kitaabkii hore aan aqaanay Towraad Injiil ayaan ku ogahay. Go'na wuu huwan yahay nebigu, ismana naqaano. Waxaana rabaa bal inaan helo khaatama nabuwaha inaan arko. Dabadeedna waan xoogaa dushaan kaga yaro warwareegay. Deedna way arkay nebigu yihi kaalay, waxaad rabtaa khaatimahayga inaad aragto? Markaasuu yidhi haa. Go'way iga qaaday. Khaatimkii nebinimada ayaan ku arkay. Markaasaan ku dhegay buu yidhi oon ku dul ooyey. Maalintaasaan islaamay oona shahaatay. Baadidoon baan ahaa ilaa iyo 60 sannadood. Waxaan raadinaya uun rasuulka xaqa ah ayaan raadinaya buu yidhi. Mar allaaliya markaan khaatama nubuwihii ku arkay ayaan ku haliiloon ku dhegay oo aan aad iyo aad ugu ooyey buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadu markaa taariikhda Salmaan Al-Faarisi waa ninkii haddaa xasuusataan dagaalkii Khandaqa ee dhowr iyo tobanka kun ee gaaladii ay ku soo duuleen Madiina, kaartadii lagaga badbaadiyey muslimiinta waa ninkii lahaa. Carabtu may aqoonin khanaadiqdan iyo waxa la qodo. Khandaq waxaa la yidhaha waa hataqda. Markii la yidhi Nebi Maxamed iyo saxaabadii waxaa idinku soo duulay axsaab, gaashaanbuur baa idinku soo socota, ayuu nebigu ahla ra'yigii muslimiinta Ayuu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi maanta ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo gaalo ah baa inagu soo socda. Saxaabaduna dhowr kun baabay ahayd, rag iyo dumar iyo carruurba, xabad xabad baa loo qaban karay. War maxaa tale aynu yeellaa? Taladii waa baahday, ninba waxbuu ra'yi buu keenay. Markaasuu yidhi nebi allow, annagaa soo jebi jirno, weligay dagaalami jirnay. Markay ciidanku naga tiro badan yihiin waxaanu samaynaa aagga iyaga waxaan ka qodnaa waraar weyn. Waraarkaa weyne wuxuu naga caawinayaa inaan mar keliya gufaaco mar ah aanay farduhuna soo geli karin. Carabina weligood dagaal noocaasa kaartadaa may aqoonayn oo nimankii dagaalamayey kumay xisaabtamin khandaqaas. Deedna nebigu go'aankiibuu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalinta rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaajo darteed saddex dhagax caloosha ugu xidhay bay ahayd. Saxaabaduna laba laba dhagax bay caloosha ku xidhnaayeen gaajo darteed. Khataqaasaa la qoday. Carabtii dhinacyada kale oo dhan Madiine buuraa ka xigo ma soo geli karaan. Aaggii bannaanaa ay ka soo geli lahaayeenna waxaa la sameeyey waraar weyn oo aanay farduhu ka soo boodi karaynin. Dabadeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam waraarka xagga Madiine dhinaca xigta ayuu wuxuu safay ciidankii leebleyda ahaa, gamuunleydii. Wuxuu yidhi ciddii soo dhowaataba gamuunkaasun ku gana. Gamuunkuna mariid buu leeyahay, sun buu leeyahay. Way ku soo dhici waayeen nimankii Carabta ahaa ee gaalada ahaa. Ciidankana waxaa wata Abu Sufyaan oo marka dambe islaami doona. Abu Sufyaan binu Xarbi baa wata. Bil dhan bay dul fadhiyeen saxaabada, meel ay uga soo dhacaanna ay waayeen. Waa qiso dheer oo aynu ugu tegi doonno insha Allahu Axzaab markaynu ka warramayno. Marka Salmaan Al-Faarisi waa ninka abaalka inagu leh ee kaartadiisa iyo maskaxdiisa lagu badbaadiyey maalintaa ummaddii islaamka ahayd ee tirada yarayd. Marka Salmaan Al-Faarisi wuxuu leeyahay baadidoonkii aan baadi doonaya rasuulka xaqiiqada ah aakhirkii Madiine ila soo gashay in xoolahaygiina la dhaco, anigana la addoonsado, oo nin gaalihi marka dambe yahuudi iyo addoonsado. Waxaanan intaasoo dhan uu baadi doonaya xaqiiqada iyo xaqa ayuu raadinayey. Casharkeen maanta halkaa inoogu joogo.
Hayga taginay Muxamed yaa rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed.